Ninka intuu laba ragca tukado ama nin shilin siiyo ama xoogaa camaloo saalixa suubiya, cidkaas gala oo isla weynaada ma aha. Arrinkaasi laa yaliiq, wax wanaagsan ma aha. Xadiidkaasi Axmed iyo Tirmidi iyo Ibni Maaja ayaa wariyey, wasaxaxahu Shaykhu Alalbaniyu fi saxiixa. Bal qisadan kala fiiriya oo Caaisha iyo Ibn Cabaas dhex maray. Caaisha markii dhimanaysay radia Allahu canha, Caaisha waa taqaaniin, waa binti Sidiiq, waa xaaska loogu jacayl badan yahay Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Baraa'adeedaa samada fawqa sabci samaawaat ka timid, intaasoo fadaa'il bay leedahay. Waa binta Sidiiq, waxay ku kortay gurigaas qiimaha leh. Maalintii dhimanaysay baa Ibn Cabaas wuxuu damcay inuu yidhaahdo: maa baynaki wa bayna an talqaa Muxammadan sala allahu calayhi wasalama waalaxiba ilaa an takhruja aruuxu min aljasad. Inaad Nebi Maxamed iyo dadkii wanaagsanaa oo la jeclaa inaad la kulantid, waxa uun kuu dhaxaysa in naftu kaa baxda keliya. Yacni meel fiican baad u socotaa, jannadii baa u socotaa, Nebi Maxamed baa u tegaysaa salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Kunti waxaad ahayd axaba nisaa'i rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama ilaa rasuuli illah, tan lagu jacayl badan yahay Nebi Maxamed haweenkiisaad ahayd. Walam yakun rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama yuxibu ilaa tayiba, Nebi Maxamedna ma ahayn mid jeclaada ilaa wax wanaagsan mooye. Waxaa ka soo degay baraa'adaadu samaday ka soo degtay. Markii biyaha la waayey waayadii tayamumku soo degay. Yani waxyaalo badan oo fadaa'ilah ayuu sheegay. Qaalat Caaisha: dacnii minka ya ibna Cabbaas, warkaa iga daabij, waaladii nafsii biyadih lawadidtu annii kuntu nasyan mansiya. Waxaan jeclaaday oo jeclaan lahaa inaan noqdo waxaan hadda jirinba, waxaan jirin oo uunayn inaan ahay. Maxaan xisaabba iga dambaysa, waxaa iga dambaysa qabrigii, waxaa iga dambeeya waxyaalo tiro badan, xaal suu noqon doono ma aqaan. Xadiidkaas Axmed iyo Bukhaari baa wariyey, Bukhaari mukhtasaran ayuu wariyey. Arrinkaasi markii Xaafid Ibn Xajar uu tacliiqinayo wuxuu yidhi: huwa calaa caadati ahli lwarac fii shiddati alkhawfi calaa anfusihim. Dadka mutawariciinta ah oo Ilaahay ka cabsada dhaqankoodii wey, oo naftooda u baqayaan oo waxay suubinahayeen waxba uguma fadhiyaan, oo arrinka Rabbi inay fadli Ilaahay tahay buu ogyahay, fadli isagu mutaysan ayuu ogyahay arrinkaasi. Marka Xaafid Ibn Xajar saasuu maaragtay, maxaan ku idhahdaa, ku magaciisa. Cumar radia allahu canhu aa taqaaniin, markii uu dhimanayey oo la dhaawacay ayaa loo yimi. Hadda waa la ammaanay wuxuu qabtay iyo markaasuu: wadidtu annii kharajtu minha kafaafan laa calaya walaa lii, wa ana suxbata rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalama qad salimat lii, wallahi law kana lii ma talacat calayhi ashamsu laftadaytu bihi min hawli lmaطlac. Yani waxa weeye inaan ka baxo adduunka kan baan jeclaystay arrinka kan anuu aan waxba la ii haysan, miis miis anna aanan wax lahayn, waxna la ii haysan. Waxaan jeclaystay inay ii sugnaato, ii nabad gasho nebiga inaan la saaxiibay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Wallaahi haddaan haysan lahaa waxa adduunka yaaloo dhan waa isku furan lahaa, waxa igu soo aadan waa iskaga furan lahaa. Yani waa ninkaas yani nebiga la saaxiibay oo hijrooday oo dagaaladii galay oo furay muslimiinta meelihii ugu waaweynaa, Ciraaq iyo Shaam iyo Masar ba isagaa furay. Ninkaasi baa baqahaya oo ka cabsanahaya oo loo bishaareeyey baa wuxuu isleeyahay: war waxaa qabatay waxba kuma fadhiyaan. Waana runtiisa, caqliga iyo cilmiga kaa keenaya. Innaguna xoogaa yar baan intaan subinaa maalinu la waayaya oo ummaddii Ilaahay ku tumanayna oo isla sarrayna oo iscajabinayna oo maxaan ku idhahdaa, qof kasta rabaa in la dhunkado oo qof kasta rabaa in hebel la yidhaahdo. War arrintu saa maaha, war arrintu saa maaha. Dadkii fiicnaa waa dadka kan wey, dadkii lagu dayan lahaa waa dadka kan wey, waa dadkan wey. Cumar kaana yakhaafu calaa nafsihi nifaaq. Xudayfa weydiin jiray, ma ku jiraa? Xudayfa u sheegay, kuma jirtid buu yidhi, laakiin qof iga dambe kaa dambeeya u sheegi maayo. Yani Cumar baa ka baqahaya inuu munaafiqiintii nebigu ku siraystay Xudayfata bn Alyamaan Inuu ku jiro ka cabsanaya. Waxaasaa diin la yidhaahdaa. Dadkaas diintii gashay baa wax beddeshay. Dadkan cujbiga iyo kibriyaagu galeen maxay bedeli doonaan? Waa mid laba isla tukataa la waayey, masaajid isla gasha ayaa la la'yahay. Maxaa keenay? Qulubta waa dhimantay. Walidalik wuxuu yidhi Ibni Abi Mulayka: adraktu 30 min asxaabi rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalama kulluhum yakhaafu nifaaqa calaa nafsih. 30 saxaabi baan la kulmay buu yidhi oon haleelay, mid kastaba naftiisuu nifaaq uga baqaya. Bal ninkaa baqahaya iyo ninka mutacajibka ah oo isla yaaban hadda farqiga udhexeeya waad garan kartaa. Noocaas ayaa la rabaa cujbigaas in lala diriro oo ogaado qofku, yacni Ilaahay isagaa fadli kugu leh, adu fadli kuma lihid. Yamunuuna calayka an aslamuu qul laa tamunuu calay qul laa tamunuu calaya islaamakum bal illaahu yamunu calaykum an hadaakum liliimaan. Yacni Ilaahay baa fadli nagu leh. Ilaahay hadduu khayr na waafajiyo inaan shukrino oo tawaaducno oo arrinkaas in la aqbalay inaan la aqbalin aan ka baqno, intaasaa annaga waajibka iyagu leh. Ma ahan inaan buuraha korno, maaha inaan dayaxa aadna, maaha ma garata inaan iscajabina, maaha. Arrinkaasi qalbiga in lagala diriro wey. Jirooyinka kale oo khatarta ah oo jira oo ka mid ah cujbigay la mid tahay, waa cujbigii, waa nooc min alcujbi, waa madhar min almadaahir. Yacni ma ahan sifo ka gooniya, ma ahan, waa sifo la mida weye, waa qayb ka mida weye, waa nooc ka mida weye. Waxa weye xub shuhra watanaa, qofku inuu jecel yahay in la sheeg sheego, in la ammaano, in la madxiyo, in lagu tawasulo, qofku inuu jecel yahay. Arrinkaasi waa jirooyinka dadka ku dhaca oo u baahan daawada u baahan wey. Ibraahim ibn Adham oo nin naasik ah oo caabid ah waxaa laga wariyey: maa sadaqa Allaha cabdun axaba shuhra. Qofkaas Ilaahay run uma sheegin oo Ilaahay ma aaminin qof jeclaystay yani in la sheeg sheego oo la ammaano ma aha, ma garata. Shuhradaasi waa arrin aad iyo aad u adag. Xadiiskii saxiixa ahaa: maa di'baani jaa'icaani ursila fii ghanamin biafsada laha min xirsi almar'i cala almaali waasharaf. Xadiiskaas xadiis saxiixa, Ibn Rajab Alxambali si gooniyu u sharxay. Juz baa jirta la yidhaahdo sharxu xadiid maa di'baani jaa'icaani ursila fii ghanamin biafsada laha min xirsi almar'i cala almaali waasharaf. Yacni laba yey oo ari loo diray, oo arigaasi haddii laba yey oo gaajaysan oo ari lagu sii daayey, adigu maxay ka reebayaan? Waa qofkii qaraaban wey, waxba ka hari maayaan. Arrinkaasi waxaa ka daran qofku hadduu xariis ku yahay inuu xoolo helo iyo inuu sharaf helo oo la sheeg sheego oo la magacaabo, kaasaa diintiisa uga daran. Tamaca maalintii dhaweydna waynu ka sheekaynay. Ibnu Qayim Aljawsiya wuxuu yidhi qofku hadduu rabo inuu ikhlaas helo, horta damaca intuu u tago ha gowraco, damacaas ha gowraco, ha ka zaahido shuhrada iyo waxa la halmaala, hadduu qofku rabo inuu ikhlaas helo. Saa darteed marka waxyaalaha dadka fasahaadinaya waxaa ka mid ah qofku xariis cala sharaf. Aniga maxaa la siiyey, aniga maxaa la yidhi, anigu xaggee, aniga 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 ana waxa la yidhahda ana, qofka la sheeg sheego, ma garata. Shuhradaas qofku inuu jeclaado. Waxaa dhici karta dadka qaarkood haddaanan laqab ka hormarin inay xanaaqaan, ma garata, oo yidhaahdaan aniga hebel keliya lama yidhahdo, maxaa waa maxay waxaa ku hadlaysa, ma garata. Yani shuhradaas jacaylkeedu waxyaalaha diyaanada baabi'iya ka mid. Qofku inuu khaamil yahay oo ku jiro ummaddaas dhexdeeda ayaa fiican, ma garata. Haddii kale waa isnaynayaan. Walidaalika Axmed ibn Xambal hadal yaab leh buu yidhi, wuxuu yidhi Nin buu la hadlayay Cabdiwahaab la yidhaahdo, akhmil dikrak, yani magacaaga khaamil ka dhigo, yuuna muuqanin. Fa innii qad buliitu bishuhra, anugu waxaan ku fitnoobay oo laygu ibtileeyey shuhrada. Ma garatay? Shuhradaasa laygu ibtileeyey, iska ilaali. Walidaalik waxaa la yidhi haddii uu socdo ma jeclaan jirin qof inuu raaco, qof inuu raaco ma jeclaan jirin. Waxay odhan jireen dadkii salafka ahaa, qofka in la raaca jecel oo xertu xagga ka socoto, xagga ka socoto, xagga ka socoto jecel, dillatun liltaabici wa fitnatun lilmatbuuc. Ninkaana dulli bay u tahay oo waxa weeye haddee inuu ayro gabana, maxaan ku idhahdaa, ninkaan dabaddaa yidhaahdo xoogaa dulliyaa ku sugan, ninkaana waa fitnoobaya. Wadaadka kan miskiinka ahi haddii la dhunkado dhowr jeer imtixaan baa ku dhacaya, yaa dadka la fitnaynin. Ma garata? Qofku waa bini aadan, waxbaa geli kara, waxbaa geli kara. Marka arrinkaasi markii uu Dahabi tacliiqinahaya wuxuu yidhi: iithaaru alkhumuuli waaltawaaduci wa kathratu alwajali min calaamaati altaqwa waalfalaax. Yani qofku inuu jeclaado inuu iska dadkiisa ku dhex jiro, axaad innaas noqdo, ma garata, iyo inuu mutawaadic noqdo, iyo inuu boqo oo baqdiisu aad u badan tahay, waxay ka mid tahay calaamaadka taqwada. Qofkaas inuu muttaqi yahay, inuu muttaqi yahay ayay daliil u tahay. Sidoo kale Axmed wuxuu yidhi: man buliya bishuhrati lam ya'man an yaftinuuh. Qofka shuhrada lagu imtixaano, lagu maaragtay fitneeyo, aamin kama ahan inuu fitnoobo, aamin kama ahan inuu fitnoobo. Saa darteed marka waxaa la diiday in dadka la madxiyo, waa la diiday, oo nebigu wasagii yidhi: cara ku sayra, uxsuu fii wujuuhi lmaddaaxiin, cara ku sayra. Qofka haddii dee ammaanta laga badiyo, ama shucarada ama dadka ammaana, law lam yakun fii kafihi gayru ruuxihi lajaada biha, falyattaqi illaha saa'iluh. Mid baa nin madaxasaa ku yidhi, hadduunan wax kala haysan buu yidhi naftiisa, haddaan gacantiisa wax kale ku jirin naftiisa mooye oo la weydiisto waa bixin lahaa, ee falyattaqi illaha saa'iluh. Dadka wax weydiisan, ninkaasi aan la weydiisan isaguna u dhiman, ma garat, saa naftu uga bixin hal iska daayo. Qofkaas meel daran buu ka dhacaya, meel daran ayuu ka dhacaya. Uxsuu fii wujuuhi lmadaaxiin kala leeyahay, qatacta cunuqa saaxibik, waad goys oo qofka ku fidnoobaya. Marka arrinkaasi waa la diiday si qofku shuhradaas iyo waxaa iyo ammaantaa, xubu hanaa, ma garatay. Ittaquu hadihi almadaabix, nabigu saasuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu, ay yacni almaxaariib. Macnaheedu maxaa weeye? Ay tajannabuu suduura almajaalis, meelaha maaragtay naqadinimada ah oo qofku ka muuqan karo war iska ilaaliya. Yani in lagu tanaafuso, qofku inuu sadaarada yeesho oo mudnaanta yeesho, war iska ilaaliya. Arrinkaasi waxyaalaha lagu fitnoobo ayay ka mid tahay. Waxa uu ka soo wariyey Ibnu Muflix fi alaadaab alsharciya can Fudayl bni Ciyaad, nin zaahida buu ahaa: man axaba an yudkar lam yudkar. Qofkii jeclaysta in la xuso la xusi maayo. Ilaa muusan tahay arrinka kan caaqibadaas wanaagsan oo dikriga xasanka ah oo dadka kaaga dambeeya Ilaahay baa bixiya. Marka haddaad jeceshahay in lagu xuso, lagu xusi maayo. Waman kariha an yudkar dukir. Qofkii nacaa in la xusana waa la xusaya. Arrinkaa wax Ilaah baa bixiya. Marka adigu jacaylkaaga iyo in aad ammaan jeceshahay wax ku imanaya maaha, waa wax Ilaahay leeyahay. Hadduu qalbiga bini aadamka kuu geliyo dikri xasana, Ilahay waa kuu gelin karaa, laakiin calaaqada adiga Ilaahay baa taa xadidaysa. Laakiin inaad microfon qaadatid oo aad tidhaahdid aniga, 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 ay tidhaahdid, miyaanan arkahaynin indhaha laydin tiriyo, maxaa arki weyne? Waa mushkilo. Walidalik waxaa la diiday libaasu shuhra iyo wax kasta oo qofka qaadqaada oo dhan waa loo diiday. Madxigaas waa la diiday. Nabi Maxamed baa le: laa tatrunii kama atrat nasaara Ciisa bna Maryam.
Hay ammaaninina, ha igu xadgudbinina sida Ciise loogu xadgudbay, ha igu xadgudbinina. Innagu marka waxaa loo baahan yahay inaynu nafteena ka ilaalino dikrigaas iyo shuhradaas iyo ammaan jacaylka iyo waxa ku saabsan oo dhan inaan iska ilaalino ayaa loo baahan yahay. Qalbigeennay dan u tahay, diinteennay dan u tahay, maslaxadeennay dan u tahay. Waxaan raadinaynana waxa weeye adduunkan maaha, adduunkan waa maalmo tirsan wey. Afara'ayta in matacnaahum siniin uma jaa'ahum ma kaanuu yuucaduun ma aghnaa canhum ma kaanuu yumatacuun. Kaba dhigba in lagu raaxeeyo, lagu ammaano. Innagu hadda ammaantii hay, caynaanka hay, noolow, ma garata. Filosof la jecel yahay qarnigan hadduu jiro, horta qaba siyaadow way qof kale ku soo dara. Heestaasna waa la qaadi jiray, waa kacaanka waxyaadii la qaadi jiray. Qofka wax laga rabo waa ammaanta laga rabo waa Ilaahay. Hadduu ku ammaano waa ammaananta. Amraadda kale ama maradka kale oo runtii isaguna ah marad dhib badan waa maradulxasad, jirada la yidhaahdo xasadka oo quluubta gasha oo dhibka badan oo Ilaahay laga magan galo. Wa min shari xaasidin idaa xasad, oo dadka jiranaysiisa oo jiro ku rida sida caynta oo kale. Arrinka xasadka ah oo qofku uu jeclaado in nicmadu qofkan ka tagto oo isaga u wareegto oo dadkoo dhan aan khayr la rabin isaga mooye, oo qof walba ximinahaya, oo qof walba muxuu khayr u helay leh, oo kan muxuu u caafimaad qabaa, oo kan muxuu xoolo u helay, oo kan muxuu carruur u leeyahay, oo kan muxuu u helay magac, oo kan muxuu cilmi u helay. Jirada noocaasa oo anaa ka mudnaaye oo anaa saan ahaaye, arrinka noocaasoo xasadka loo yaqaano oo waxyaalaha qalbiga baabi'iyo waa waxa qofka xasanaadkiisa tirtiro wey. Waa qofka wax ku rida jira aan daawo lahayn, Ilahay inuu ka daaweeye maaha. Xasadkaasi waa waxyaalaha amraad alquluub ah. Wax badan baa loo tarjamaa oo waxa weeye qofku marka xasadku galo afcaal badan baa ka muuqata oon arki doono baa ka muuqanaysa. Xasadkaasi jirooyinka waaweyn buu ka mid yahay. Waxay ku fasireen Ibn Xajar iyo alxasadu tamani zawaali nicmati can mustaxiqin laha, yacni inaad jeclaatid qofka kan war dadka Ilaahay nicmadiisu waa tiro badan tahay, nicmada Rabbi oo Ilaahay waraxmatii wasicat kulla shay, ma garat. Wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. War waxa Ilaahay badiyey oo meel walba dhigay, maxaa xasadkaas maxaa adiga ku tusay? Xasadku waa dembigii ugu horreeyey oo Ilaahay lagu caasiyo, oo Ibliis yuu xasday, wuxuu xasday Aadam, nicmada Ilaahay siiyey ayuu ka xasday. Maxay dhaxal siisay? Inuu gaaloobo oo ilaa qiyaami saaca lacnadi ku socoto ayay dhaxal siisay. Xasadku waa kii keenay labadii wiil oo walaalaha ahaa oo Aadam dhalay inay isdilaan, oo kan uu ka xasdahayo muxuu gabadhaa u helay. Waa tii keentay in ay walaalihii Yuusuf ay ceel ku ridaan oo walaaltinimadii ay xusan waayeen. Waa tan keenaysa bini aadamku in isku baabu'o, waxba la isku ogolaanin. Waa xasadkaa wey. Xasadkaasi marka waa khuluq xun, ma garatay. Ibnu Qayim markuu ka sheekeynaya wuxuu walxasadu khuluqu nafsin damiima wadiica saaqita. Yani xasadku wuxuu galaa nafta liidata oo dhacsan buu galaa, waan himada lahayn. Laysa fiiha xirsun cala alkhayr, ma xariis kuma ahan oo ma rabto khayrka. Falicajziha wa mahaanatiha taxsudu man yaksibu alkhayra walmaxaamida wayafuuzu biha duunaha. Yani ayadu maadaama ayna shaqaynayn oo kaslaano tahay oo caayib tahay oo khayr ayna raadsanayn, qofkan muxuu khayr u helay ayay ka xasdaysaa. Ilaahay wuxuu yidhi wadduu low takfuruuna kamaa kafaruu Fatakuunuuna sawaa'a. Waxay jeclaysteen inaad gaalowdaan si ay gaalo u yihiin saa u sinaataan. Wadda kathiiru min ahli lkitaabi law yarudduunakum min bacdi iimaanikum kufaaran xasadan min cindi anfusihim min bacdi ma tabayana lahum alxaq. Xasad maxaa Cabdullaahi ibni Ubay, Cabdullaahi ibni Ubay ibni Salool maxaa ka dhigay ra'su nifaaq? Waxaa ka dhigay isagoo la rabay in madax laga dhigo oo ay reer Khasraj iyo reer Aws ay ku heshiiyeen baa Nebi Maxamed yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Saldanadaa uu waayey ayuu nebiga ku xasdahayey salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, fa asbaxa ra'sa almunaafiqiin, munaafiqiinta ra'sigoodii buu noqday. Xasadku marka wuxuu qofka dhaxal siiyaa shidadaas, gaalnimadaas buu gaarsiinaya mararka qaar. Ilaahay waa caayay xasadka. Am yaxsuduuna annaasa calaa maa aataahum allahu min fadli. Dadkan waxay ku xasdahayaan fadliga Ilaahay siiyey. Abu Jahl muxuu u diiday nebiga inuu raaco isagoo og Nebi Maxamed inuu xaq ku taagan yahay salawaatu ullahi wasalaamu calayh? Wuxuu yidhi annaga iyo reer Banu Haashim waxaanu nahay kuwa tartama, hadday wax quudiyaan waa quudinaa, hadday wax suubiyaan waa suubinaa, xataa kunaa kafarasay rihaan. Hadday yidhaahdeen waxaa naga soo nebi baa naga soo baxay, goorma anagu martabadaa gaaraynaa? Wuxuu ku xasdahayaa nebiga inuu nebi noqdo salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Yani xasad, yani qabiiladaas uu maxaan ku idhaahdaa uu ciddiisa oo reer Bani Cabdidaara ayuu wuxuu leeyahay goormay ayadu nebi yeelanaysaa? Ma garan hadda haddaan Ilaahay ugu talagelin maxaad adigu maxaan ku idhaahdaa nebinimo ugu maaragtay Ilaahayba uguma talagelina, maxaad adigu ka rabtaa? Ma taadaas lagugu talagalay qaadati? Waa dhici kartaa qabaa'ilka qaarkood inay halkaa ka gaarto. Haddii reer Bani Fulaan halkaa aadeen, wallahi anagu halkaasaan aadayna. Wax dhaco wey. Ibrimaax ninka shaacirka ahaa ayaa reer Banu Tamiim buu intaa maagi jiray. Waxaa ka mid ahaa gabayadiisa: lawxaana wirdu Tamiimin uma qiila laha xawdu rasuuli calayhi alasdu lam taridi. Haddii reer Banu Tamiim lagu yidhaahdo xawdkii nebiga waxaa ka cabahaya reer Asd, waa ka leexanaysaa, meel kale aadaysa, imaan mayso, halkaa kale aadaysa. Marka yani waxa weeye arrinkaasi wuxuu ku tusinayaa yani danaa'a fi nafs, in qofku xasadkaas Ilaahay nicmadaas, Ilahay nicmadiisa maad raadsatid, ma u sacyisid inta aad leedahay kan muxuu waxa u helay. Nebigu waa ka digay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh xadiiska saxiixa ah oo saxiixaynku wariyeen: laa tabaagaduu walaa taxaasaduu walaa tadaabaruu wakunuu cibaad allahi ikhwaana walaa yaxilu limuslimin an yahjura akhaahu fawqa 3 ayaam, 3 ayaam. Waxaana loo diiday inaan isnacno, waxaana loo diiday inaan isxasadno, inaanu kala jeedsanno. Waxaana la amray kunuu cibaad allahi ikhwaana, inaanu walaala noqonno ayaana la amray. Arrinkaasi waa arrinka aan ku nabadgelayno fi dunya waalaakhira. Nebigu wuxuu sheegay xadiis saxiix oo Axmed wariyey: yatlucu calaykum alaana min hada alfaji rajulu min ahli ljanna. Halkaa waxaa idinka soo bixi doona ahlu jannada ah. Fasu'ila can camalih, ninkaas camalkiisii baa la weydiiyey. Faqaala: laa ajidu fii nafsii cala axadin min almuslimiina gishan walaa axsudu axada calaa khayrin actaahu allahu iyaah. Ninkaasuu ku mutay fiiriya. Halkaa waxaa idinkaga soo bixi doona nin ahlu janno ah. Ninkaas markii la yidhi war camalkaagu muxuu yahay, loo dhabagalay, wuxuu yidhi qof muslimana qish kuma suubiyo, qof muslimana ma xasdo, khayr Ilaahay siiye kuma xasdo. Yani salaamatu sabr, salaamatu sabr, waxyaalaha Ilaahay lagu dhawaado waxyaalaha ugu wanaagsan weeye qof inaadan xaasid ku ahayn, qof inaadan jeclayn in wax khayr oo Ilaahay siiye ka tagaan. Arrintaasi waa arrinka la rabo in la ka helo. Calaamaadka ninka xaasidka ah waxaa ka mid ah oo uu xasdahaya, awalan ninka uu xasdahayo horta akhtaadiisa waa buunbuuniyaa. Wuxuu yidhaahdaa wax yaroo khalad uu ku dhaco waa uu dabagelayaa. Hadduu xoogaa arko khalad ah oo ku faraxsan yahay, khalad hadduu ka dhaco, hadduu yar yar sambiriirxdo wuu jecel yahay. Waa waxyaalaha lagu garto xasadnimada.
Wax yar oo khaladi hadday ka dhacaan ninka uu neceb yahay oo xasdahayo, waa uu qabanaya. Wuxuu leeyahay, kaama ujeedaan maanta meeshuu galgalanahayey, wuxuu ku dhacay maanta, wuxuu maanta yidhi ma arkayseen, suu u hadlay ma arkayseen. Taa horta waa midda kale. Midda kale, wuxuu aad u jecel yahay in la xanto qofkaas ama wax laga sheego, wuu ku raaxaysanaya. Mararka qaarkood warac baarid ah, nas'al allaha lahu alcaafiya, alla yahdiih, hadalla saasoo kalea waa uu odhan karaa mararka qaarkood, laakiin wax ka lilaahiya maaha. Haadaan buu ka tuurahayaa. Hidaayadu mid lilaahiya maaha, mid lilaahiya ma ahan, ma garatay? Aad iyo aad buu arrinkaa usuubiyaa qofka waxasda. Waa uu necab yahay haddii qofkaa la ammaano. Wuxuu u arkayaa isagii in qadarkiisii wax loo dhimay. Haddii qofkaa la yidhahdo qofka qof fiican weeye, qofkaasi waa qof saasa, qofkaasi saasuu mudan yahay, wuxuu moodahayaa isaga in la toogtay ayuu moodahaya, in la toogtay ayuu moodahaya. Wuxuu isku dayaa qofkaasi in uu hadduu xataa saxsan yahay inuu khalad u raadiyo. Aad bay ugu badan tahay dadka culummada ah baa horta aad ugu badan waxyaalahaasi ku dhacaan. Hadduu wax qoro, hadduu wax sheego, haddii uu wax yidhaahdo, waa aalaaba isdabagalkaasi waa ku badanta, isdabagalkaasi waa ku badanta. Qofka waa laga garanayaa wejigiisa iyo ishaaraadkiisa iyo muuqaalkiisa iyo xasadku isma qariyo. Qofka markii la sheego yatamacaru wajhu, isbedelaya wejigiisu, si kale u ekaanaya. Xasadka marka maxaa keena? Asbaabta keenta maxay tahay? Qofku aan raalli ku ahayn ama aan ku qanacsanayn qismada Ilaahay. Ilaahay baa waxaan qaybiya, Ilaahay baa xoolaha qaybiya, Ilaahay baa magaca qaybiya, Ilaahay baa cilmiga qaybiya, Ilaahay baa fadaaisha qaybiya. Qofkii marka wax loo gooni yeelay ma ahan inaanu annagu Ilaahay qismadiisii iyo qadarkiisii la dirirno, ma ahan. Horta ninkaasi wixiisa kuma dhimi karno, innagaa isdaalinayna mooye. Qadarta Rabbina waa soconaysaa. Kullu maa fi lamri, aduun baa jiran, aduun baa un jiran. Ibn Mascuud wuxuu yidhi: alaa laa tucaaduu nicam Allah. Qaala, waxaa la yidhi: waman yucaadii nicam Allah? Nicamta Ilaahay yaa colla ah? Qaala: aladiina yaxsuduuna annaasa calaa maa aataahum Allahu min fadlih. Kuwa ku xasdahaya dadka nicmada Ilaahay siiyey, kuwa ku xasdahaya baa keenaya. Waxyaalaha keena xasadka waxaa ka mid ah qofkaasi inuu wax mudan yahay, waxun buu ku muuqday, waxun ayuu ku muuqday, muuqashadaas un baa loo diidan yahay in la xasdo. Taasaa keenaysa, ama cilmi ha ahaato, ama maal ha ahaato, ama sharaf kale ha ahaato, waxun buu dadka dheeraaday in la xasdo. Ninka carabkaa waa isaga yidhi: xasadu lfataa id lam yanaaluu sacyahu faalqawmu acdaa'un lahu wa khusuumu. Yani wiilkii waxay xasdeen, wiilkii way xasdeen markay gaari waayeen wuxuu suubiyey, dadku col bay u yihiin, waa mudaci bay ku wada yihiin. Kadaraa'ir alxasnaa'i qulna liwajhiha xasadan wa bugdan inahu ladamiimu. Sida haween la wada qabo, haweenka la wada qabo, naagta quruxda badan naagta lala qabo, waxay odhanaysaa taasaa waa un haween bay kulleyba u eg tahay. Dadka haweeney kulleyba masarka haweenku qaataan waa qaadataa, laakiin wax ku weheliyaa ma jiraan, ma garan. Kadaraa'ir alxasnaa'i, haweenkii la isla qabay, qulna liwajhiha xasadan wa bugdan inahu ladamiimu. Waa fool xun tahay naagtaas, wax macnaaho ay leedahay kolleyba uun garaar iyo waa qabtay iyo gambo, laakiin wax kale uma wehelin. Saa inay yidhahdaan wax dhaca wey. Ninkan wax ku maaragtay fiicnaadayna saasoo kale wey, ma garata. Waxyaalaha keena xasadka waxaa ka mid ah ri'aasa jacaylka. Qofka hadduu ri'aasa jecel yahay way keentaa xasadka. Oo hadda Cabdullaahi ibnu Ubay ibni Salool waxaa keenay inuu xaasidnimadii baa waxay ku keentay inuu rabay inuu madax noqdo. Madaxtinimada tan iyo xasadka dadka ka dhaxeeya wax badan bay calaaqa la leedahay. Waxaad ibni aadamku u heshiin la'yahay, ma waxaad moodeen kulli waxa ka dhexeeya inay wada yihiin wax cilmi iyo diin ah?
Kulli kama wada dhexeeya. Waxaa ka dhexeeya hebel waa muuqday, anigu maxaan u muuqan waaye? Hebel magac buu helay, maxaanu magac u heli waaye? Bini aadamka waa ka dhexaysa. Bini aadamka waxyaalaha khilaafka u keenaya oo shidada u keenaya oo laisku nacay taasaa ka mid ah. Waxyaalaha xasadka keena waxaa ka mid ah dadka shaqada wadaaga. Laba qof oo isku meel ka shaqaysa ama isku shaqo ah wasnacaan, wasxasdaan. Arki aad maysid nin dhakhtara iyo nin injineero xaasid isku arki maysid, isku shaqo ma ahan. Laakiin labadaasi dhakhtar ha wada noqdeen, labadaasi injineer ha wada noqdeen, labadaasi shiikh ha wada noqdeen, maantoona xadhiggii isku raadinaya sida laisku jilaafayn lahaa. Laakiin hadday shaqa la kala shaqo yahay, inaan la isxasdin bay u badantay. Laakiin shaqo ma la wadaagin, markaasaa bela bilaabataa. Ma garatay? Beladu meesha ka bilaabato waa halkaa. Camalka keliya oo la wadaago waxyaalaha keena ayay ka mid tahay in la isxasdo. Dadka culummada ah waa ku badan yahay. Xer buu ninkaan yeeshay, ninkan dad buu yeeshay, ninka kan maxaan ku idhahdaa saasuu noqday. Waxyaalaha la isku jalaafeeyo bay ka mid tahay. Ma garatay? Caamadu markay culummada maagaysa waxay tidhaahdaa caamo dirirtay culumma heshiisiisa, laakiin culummo dirirtay aakhira ku heshiiyaan, adduunka kuma heshiin karaan. Saas yidhaah. Ibnu Cabbaasna waa isaga yidhi sida orgidu isku xasado oo isku maaragtay ayna waxba iskugu ogolayn bay culummadu wax iskugu ogolayn. Wax jira wey, arrin jirta wey. Xasadku wuxuu leeyahay aathaar iyo adraar tiro badan ayuu leeyahay. Horta Ilaahay baad caraysiisay oo ka caraysiisay oo Ilaahay qadarkiisi baa ka hor timid, oo arrinkaasi waxa weeye wuxuu kuu keenayaa Ilaahay xukumkiisii. Asa'ta cala Allahi fii xukmi liannaka lam tarda ilaa maa wahab. Ma garata? Ilaahay wuxuu bixiyey raalli kumaad noqon, saa darteed marka Ilaahay baad ka soo horjeesatay, Ilaahay baad qadartiisii la diriraysaa. Arrinkaasi waxa weeye arrin aad iyo aad yani u dhib badan wey. Midda labaad oo aathaarta ka dhalanaysa xasidka waxaa ka mid ah qofka xaasidka ahi intaa waa shallaysan yahay, intaa waa intaa dhibaata ka muuqata, intaasi fartuu qaniinaya, col aan loo jeedin buu la diriirsan yahay, inkaar baa haysata, adduunku ku ciqaaban yahay intaan aakhire la gaarin, waxaan loo dirin buu isku diray. Ma garatay? Xasra intaas. Walidaalika Cumar waxaa laga sheegay inuu yidhi yakfiika min alxaasidi an yaktama waqta suruurik. Waxaa ku kaafisa ninka xaasidka, waxaa kaa kaafisa markaad adugu faraxsan tahay isagu waa naxsan yahay, markaad adugu faraxsan tahay isagu ciil buu la jiifaa. Ma garatay? Isbir calaa kaydi alxasuudi faina sabraka qaatiluh, annaaru ta'kulu bacdaha in lam tajid maa ta'kuluh. In carab hasaaya naartu was cuntaa, qofka saas cunahaya wuxuu cuna markuu waayo isaga unbaa is cunahaya. Ma garata? Jaaxid inkastoo haddee aan maqaamka loo daliishan, maqaamka quluubta laga hadlahayo, laakiin haddee waa nin adiibahoo wax badan buu leeyahay. Risaale wuxuu leeyahay Alxaasid walmaxsuud la yidhaahdo ayuu leeyahay. Marka sifaadka haddee uu ka arkay buu ka sheekaynayaa. Low malaktu cuquubata alxaasidi, haddaan anigu milkin lahaa ninka xaasidka sida loo ciqaabahayo, lam ucaaqibhu biakthara mima caaqabahu allahu bihi, kuma ciqaabeen wax Ilaahay ku ciqaabay wax ka badan, biilzaami alhumuumi qalbah wa tasliidiha calayhi fazaadahu allahu xasada wa aqaamahu calayhi abada. Ilaahay halkaas intaasaa ku filan buu leeyahay, shiddadaasaa ku filan, dhibkaa haysata ayaa ku filan. Ninka xaasidka ahi mansiladiisu waa dhacaysa, dadku waa ka qiimo dhacaya markay ogaadaan qofkan miskiinka ah uu intaa saaran yahay, waa nacayaan. Qami baa ku dhacda horta, musiibaa ku dhacda, dadku waa nacayaan. Ma garata? Shaydaankii buu raalli gelinayaa. Ma garata? Waxaa ka dhalanaysaa cadaawa, Alcadaawa dadka muslimiinta, kunuu cibaadallahi ikhwaanan. Xasadka wuxuu keenayaa cadaawada hadda jirta. Haddaan waxba la isku ogolayn oo raxmadda Ilaahay waasica ah oo nin waliba weelkiisa darsan karo oo Ilaahay aa weydiisan kartid, haddaad leedahay hebelkiisu kuu muuqato, hadda waxa weeye hadda soo ma jiranid, soo nin qilati tawfiiq ku dhacday ma tihin. In laga daawoobaana waa adagta. Shaafici markuu lahaa: kullu alcadaawaati qad turjaa mawaddatuha ila cadaawata man caadaaka min xasadi. Yani dhibaato kasta iyo qofka collaytan kastoo dhex mara caafimaad buu leeyahay, laakiin nin hadda ku xasdahaya adigu waa kaasi u keena caafimaad. Waa qofka jiro gashay, jiradaasi Ilaahay unbaa maxaan ku idhaahdaa ka keeni kara. Arrinkaas waxaa dhici karta mararka qaarkood hadda inuu keeno kufri, sida aayaddii Qur-aanka: wadda kathiiru min ahli lkitaabi low yaruduunakum min bacdi iimaanikum kufaara xasadan min cindi anfusihim. Waa dhici karta inay keento. Marka Ilaahay waxaan ka barinay in uu xasadkaas naga yareeyo. Qalbiga waa lala diriraa, waxa weeye wixii soo galo oo shaa'iba waa lala diriraa. Waa dhici kartaa qalbiga inuu wax soo galaan, bini aadam baa khataraadkaasi waa la mucaalajeeyaa, cilaaj bay u baahan tahay, ma garatay? Siiba xasadka dalabatilcilmiga waa looga digayaa. Dalabatilcilmigu waxyaalaha dhex yimaada waxaa ka mid ah xasadka ka mid ah, waxyaalaha keena cadaawaadka ka mid ah, waxyaalaha shidada ku abuura saxwada waa ka mid, xasadku waa ka mid. Arrinkaasi siiba dalabatilcilmigu waa iska ilaaliyeen, waa arrin aad iyo aad muhlika u ah. Insha Allahu muxaadarada intaas waxay waqti waa dheeraaday, waxaynu geli doonaa haddii aan la yidhaahdo midda ugu dambayn doonta oo ah khaflada oo qaswat alqalbi iyo wixii la halmaala ah baynu ku khatimi doonaa haddii Ilaahay qadaro. Wasali allahuma wasalama calaa nabiyina Muxammadin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.